Waxyaabaha cajiibka ahayd ee maanta barnaamijkeenan sida gaarka aan u jecelahay inaan idinkula wadaago waxay noqon doonaa muuqaal dunida dhinaca marka ay noqoto galbeedka oo idil mar qura dadku ay kusoo fajaceen, oo ah baahinta nimankii ISIS ahay, ma magaca adig wax la u bixi, nimankaan calanka madow wata ee dunidu qaatii ka taagantahay, hadda Buulo Burde dadka ku xasuuqayay, Beledweyn ku xasuuqaya, khawaarijta meel aanu ka qabana laa dhahay, waa kuwaana Zelenski u dagaalamayo, Ukraine ka dhex dagaalamayo. Bal waa kaasaa calanka shahaadadu, calankii madoobay, laa ilaaha ila Allah lagu dul qoray, waa kuwaasaa ugu dagaalamaya NATO gaadiidkeediina wata, Ukraine ka dhex dagaalamaya, gutada 141 ee separate territorial, waxaa la yihahdaa defense brigade ama guutada 241 difaaca qaranka wadanka Ukraine. Adiga waxaa dhihi lahayd adaa hadda lagaa rabaa, ama Xamar joog ama Kismaayo joog ama Baraawo joog. Marka aan in badan dhahayno eeyihii NATO, khawaarijtu ee dadkan inta NATO ay Soomaaliya gacanta ku haysanay, in nimanka aan banaanka ka marno xoogaa waa adag tahay marka moral la fiiriyo. Nimanka waa kuwaana macalimiintoodii, macalimiintii oo baajajkii wata, calankii ama maradii madoobeyd afargeeska ahayd, shahaadadii ku qorayd. Waxaa daabacayana waa shabakada wadanka Ingiriiska kasoo baxdo. Hadda dildhiila xataa Niya Coin maaha doontan ama xogtan waxaa soo daabaco muuqaalkan soo qaaday dasan ayadaa taagan guutada meelay ku sugan taha. Hadda gaarigan uu marayay aniga markay noqoto arintan la yiraahdo geolocationka ama areada uu marayay, wadada uu marayay, hal xaqiijiyo qaabe markay noqoto ayagu way yaqaanin, laakiin hadda waxay taagan yihiin goob aynan sheegeyn ayuu gaarigan marayaa, waana dadsan waxaa daabacaya oo jiriirada aada ugu weyn wadanka Ingiriiska ah. Bartada YouTube-kana waa ka heli karaysaa kolleyba haddaydun dib u fiirisaan, haddii ay isleedihiin barnaamijkeena Duni Xora muuqaaladan waxaa macquul soo basida oo usoo qaaday, laakiin gaarkaas waa kaasaa garabka oo ugu xiran yahay, feeraha waa u saaran yahay. Hadda khawaarijkan maqaarka cad maxaan dhahaynaa? Haddii kuwa Soomaaliya ay kuwa maqaar madow iyo xoogaa yaroo maqaar cad ay isku haystaan oo maalinba meel webiga isku dayaan inay kasoo tilaabaan, kan naata ay ku hubeynayso gudaha wadanka Ukraine ee Russia weerarka ku ah oo reer Donetska 2014-ka ilaa iminka cadaabta ku haya, maxaa dhehee? Waxaa leedahay nimankaan eeyihii naata maahoo, waxaa waaye naata dabada kulama jiraan, mise weli xaqiiqdu way kaa qarsatoo waxaadan aaminin ama aan kaa dhaadhicin in isbaysiga NATO iyo khawaarijtu ay dabada isla galaan meel ay iyagu jooginna aysan awoodin inay joogaan. Khawaarij maalintii ay naata albaabkaada soo istaagto ayay iyaguna albaabka dhinaca kale ka joogaan. Eeyuhu markay qayqayliyaan ayayna NATO wax dhahdaa, waxaan sameynayaa bal in aan eeyahan idinka qabteen lacag igu siiya. Hay-adda oo dhan ayaa waxay u jirtaa hoo qura eeyaha aa idinka horeeye xoogaa itaabsiiya ama biliqo area inay degto ay tiraahdo bal ereyadana saldhig ka samaysanaa, adduunyo kale iyo biliqo kalena ay ku mashquulshan tahay. Inta aad isleedaha nimanku intay degeenoo waxaa waaye eeyihii kaa horeyhayaan ama khawaarijtii ama argagixisadii kaa celinaya, laakiin macalinkaa soo wacta. Marka hadduu macalinkii kuu joogo, ardayga adaa lagaa rabaa marka inaad tiraahdo bal ardaygan waxaa waaye gacmaha ka gooyaa. Macalinkiisina waa jooga, ku dhahay ardayga gacmaha anaa rabo inaa waxaan u yeerinayo uu ku qoray, adi see rabtaa inaad gacanta uga goyso? Haddaa far ka goyso waxaa waaye intaa sii socoto usii dhaya usii toltola. Marka dhibaatada ciribtirka khawaarijta Soomaaliya marka ay noqoto Xalane, safaaradda Maraykanka iyo junuubta ay wadato idil inta Soomaaliya ay joogaan, nimanka aan dhinac u horeyno ayaan awoodnaa inaan isu sheegno ee isuma sheegi karno inaanu ciribtirno. Waana xaqiiqda dhabta ah, ama filadu ha diido oo mawjadan Niyacoin doontan ay iska wadato iyagu marti ka ah oo dhinac ka saaran oo aan la garanayn xitaa doontan ay saaran yihiin meeshay u wado, in gebagabadeedu ay tahay in uun raggan ay subaxa dambe manadooda soo bandhigtaan. Waana kuwaasa gaadiidkii dhex saaran guutadii 241aad iyo difaaci qaranka wadanka Ukraine waaye, calankiina waa wataan. Waa horta mid waa fiicnaa lahayd haddii naga soo qaadi lahayn, dhihi lahayn ree khawaarij ee soo baxa, raashiya ku jihaada soo baxa idinka dhan. Waxa Khawaarijtiina Soomaaliya joogo dhan doon hadday nooga qaadi lahaayeen, maraakiibtooda badda iska dhoobana, billiqada iskaga ah xeebaheena Soomaaliyeed hore ugu soo qaadi lahayen, dhihi lahaayeen: "Wargaaleha raashaha meesha biniaadam ku cadaabayo, kaale idinkana wax ka cadaabay." Ila waxaanay la kulmoyaan haddii markaad arkaysaan oo godadka gaarigu uu istaagayo goobahaas oo dhan ah. Marka xaqiiqdii wuxuu ahaay muuqaalkii ugu cajiibsanaaye dhinaca furinta maanta ka imaada warbaahinta dunida galbeedkuna. Mar qura dadku ay iswada weydiiyeen say ku dhacday in The Sun, jariiradan waddanka Ingiriiska kasoo baxda, ay iyadu daabacdo in muuqaaladan oo kale ay soo bandhigto, oo nimankii calaamadii wata, calankan madow. Haddii American iyo UN ay noo sheegeen dad islaama ku dagaalamo, waxaawa islaamka fogo, waxaawa hadday islaamnimo jirto, dadkan baa masaajidadii carruurta iyo dumarka mindhacrada ka jeexi lahay. Islaamnimo uma shaqeeyaan, islaamkoodu ha hoogay. Waa uun waa qawaarij, waa faa'iida uu kale uu leeyahaan jirin. Marka waa waxyaabaha aan cajiibka ahay oo aan jeclahay barnaamijkeena idinkula wadaago. Barnaamij kalena waan ka samayn doonaa asliyadooda iyo meeshay ka imaadeen, iyadana sheeke iska yara dheer ah, una baahan xoogaa in fahamka aanu isla keenno iyo junuubtu sida ay dunida dhibaato ugu wada tahay.